Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa TV Royal TV magaalada Stockholm, wakiilka Cabdiqaadir Salo. Waxaa chance maanta noo suura gashay inaan nimaano safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Halkan waxaa idinkaga muuqda shaashadda ururka ACC ee ka dhisan maamulka ka dhisan ACC wadankeena Soomaaliya, Sanaag, Sool iyo Cayn ayaa waxaan halkan kula kulmay xogeyaha arrimaha dibadda u qaabilsan oo u fadhiyay magaalada Stockholm, Cabdinaasir Daanya. Daanya, kusoo dhawow. Sababta halka u joogtaan maxay tahay?
Asalaamu calaykum, Mr Salwo iyo TV-ga Royal. Waxaan u salaamaynaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya TV Royal. Waxaweye munaasabaddan aan ugu nimid magaalada Stockholm waa safiirka waddanka Turkiyada u fadhiya Stockholm. Sababtaan ugu nimid waxa weeye inaan uga mahadcelino waddanka Turkiga mucaawimadii waxbarasho iyo xaggii bini'aadnimo ay u qabteen waddanka Soomaaliya, taasoo ah macnaha niyad ahaan iyo samati waddan waan walaalanahay. Waxyaabihii ay qabteen ayaanu uga mahadcelinay jaaliyad ahaan, maadaama aan nahay SSC da ku nool magaalada Stockholm iyo jaaliyad ahaan iyo maamul goboleed ahaanba. Marka waxaanu u nimid safiirka, waan kusoo booqanay safaaradda ku taalla Stockholm. In yar kadibna la kulmay safiirka wadanka, gabadha u fadhida oo safaaradda u fadhida wadanka Turkiya. Waxaa ila socda oo kale Rooda Jaamac Axmed oo iyaduna gabadha SSC oo degan Stockholm, oo iyaduna kamid ah martida ka qaybgelaysa, iyo Safiya Aadan Cali oo soo socota, iyo group badan oo xoogaa yar.